Ayaan ahaa saxaafadda maanta in looga sheekeynayo, ama ha noqoto qaybta printingka ee madbacad layna ama qaybta wargees layna, run ahaantii ma yihiin. Haddaan isleeyahay inuu bad wax taqaanaa, waxaan wax ka aqaanaa waa jaraa'idii madbacad. Muddada 20-ka sanaa, 98-ka horraantiisii ilaa iminka, waxaan ku dhex jiraa uun madbacad iyo jaraa'id. Madbacadda markaa waddanka taallay, Cabdullaahi Baaruud baa bartaa ka arkaya, raggii beriga obareetarada ahaa ee Jamhuuriyadda abici jiray. Madbacadi section ay leedahay oo aanan ka shaqayn ma jirto, hadday printing noqoto iyo hadday offset noqoto iyo hadday playmaker noqoto iyo hadday darkroom noqoto. Weliba farsamo farsamo ka adag ayaanu ku shaqaynay muddo dhowr iyo toban sana, habeenkaan usoo jeedi jiray. Waan garanayaa hawsha ay madbacdi leedahay. Jaraa'idna Mustafa Sacad ba iga markhaatiya, section aanan ka shaqeyn min ilaa hadday noqoto typing, hadday noqoto, hadday layout noqoto, hadday daabacaad noqoto, hadday subscription iyo billing noqoto, iyo madbacadeeda iyo madbacadda qaranka midna iskuma cusbay. Ilaa maalintii la aasaasay madbacadda qaranka iyo Dawan calay ku aasaasantay. Horta dadka intii garanaysa garanaysee, waxaa islaayay Maxamuud Cabdi Shide iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xilligaa madaxweynihii dalka ahaa, Allah naxariistee labadooda. Dabadeedna duhur cad baa Jamhuuriyad oo ku jirta barta madbacadda qaranku ku jirto, inta wiishash loogu yeedho baa duhur cad la qaaday. Ina Cigaal wuxuu amray in madbacad deg dega la keeno, wargees dowladduladana la furo. Sidaasa lagu aasaasay labadaba. Ilaa maalintii rag ku soo kala dambeeyey, hadday Dictoorkii noqoto, hadday Wayab noqoto, hadday Siciid Caligiir noqoto, hadday Muuse Aadan noqoto, hadday Faysal noqoto, hadday Mustafa Shiina noqoto iyo hadday Sayid noqotoba, intaba ragaan saaxiib ahay. Intii dhimatayna Allah naxariisto, inta loo leeyahay Allah naxariisto markay dhintaan. Raggaas oo dhan rag aanu saaxiib ahayn oo la soo shaqeeyey. Waxaan garanayaa iyadoo aan bila soo bixin sidaa sheegayoo madbacadda qaranku xilliskama saari jirin wargeyska, waxaa ku mashquuli jirtay bugaagta. Markaas saytaagu ka wada dhaliyey. Waxaan leeyahay bartaa aad keentay inaad ka sii wado mooye, kolley hoos uga dhici mayso. Waa madbacadda iyo wargeyska. Qolaa maalin wadi weydiisay guddi hore Cadole, waa dan lagu magacaabay Dawane, Hubaal iyo Dawan sidee isku gelayaan? Waxaan idhi Hubaal waa institution ka madax bannaan, aniga iga madax bannaan oo qaranka kala isgaraysan, siday ahayd ayay ahaanaysaa. Dawanna waxaanu ka dhigi doonaa Alahraamta Masar ka soo baxda ee liidgaraysa saxaafadda Masar iyadoo dowladdu leedahay. Markaa Dawan haddii awal sawir afar qoobo madaxweyneha lagu soo dhejin jiray, iminka wasiirka waxaanu ka wada hadalnay inay dhaliisha constructive-ka ee qaranka Dawan ka shaqayso, laguna dhiso wasaaradaha iyo institutionada qaranku leeyahay, si ay Dawan u noqoto ta laga qaato wararka sugan ee qaranka. Markaa taana waxaan ka leeyahay Dawan iyo sida u shaqayn doonto. Shaqaalaha ka howlgala waktigan xaadirka ah Dawan ee hablo iyo inamaba leh, runtii siday intaad ku sheegteen wuu leeyahay. Innaguna kala baqi mayno, kolley waynu isbaran doonaa, waynu wada fadhiisan doonaa maalintaa maalinteeda markaan xilka ka tegaya haddii aan laydhaa, maadaama xilku meerto yahay, ayaabaa wixii laygu qoran buugga laga sheegi doonaa nolosha oo kale. Taana intaasaan ka leeyahay. Run ahaantii kolley siday maanta tahay hawshu inay kasii fiicnaato mooye ka xumaan mayso. Hadday shaqada tahay, shaqo marka lagu jiro waa shaqo oo qof kasta job descriptionka iyo mas-uuliyadda laga doonayo waa lagala xisaabtamaya. Sida walaalahana waynu wada noolaanaynaa, sida cadowgana waynu wada shaqaysanaynaa, oo qofka shaqadiisa, dee waxaan kuri inuu sagsaaga laga ogolaan maayo. Markaa taana taasaan ka leeyahay. Gacan furnaantaasay sheegaya kii diraya wuxuu isleeyahay lacagta laga wada qaado, haddana waxba isla waayi mayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha Dawan Media Group iyo madbacadeeda wada socda, Sayid Cismaan Mire iyo Cumar Maxamed Faarax oo ah ragga maanta ka baxay Dawan. Waxaa kale oo aan isagana soo dhaweynayaa Axmed Maxamed Saleebaan oo nin walaala aanu nahay, oo isaguna ah ninka iminka la wareegay hawshii Cumareeye ee ahaa tafaftiraha guuda wargeyska.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Kulley maanta aniga hadal badan ima yaallo, waktiguna waa goor dambe. Waxaynu gudageli doonaa kolley wasiirka iyo soo dhaweyntiisa. Kusoo dhawo, wasiir.